Soo noqo adoo nabada, Master Hilaac.
Insha Allah, saaxiib.
Waa fanaankii weynaa, hees cusub na waanu soo wadnaa midhihiisa.
Heesnima caadi ba soo.
100K.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto, subscribe-ta iyo like-taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa haystay Amiira, gabadha halkeeda iga muuqataa. Waxay aaladda YouTube ka gaadhay wax 1 milyan ka badan, iyadoo weliba ay kusoo xidhmeen muddo ka yar 4 sano ama 5 sano sida ay baraha bulshada ku jirto. Qofka bini-aadankaay weliba aaladda YouTube inaad 1 milyan gasho waxay u adagtay sida ay u adagtay inaad sanadka oo dhan dhammaysato marka aad joogteed weliba tahay Soomaali. 1 milyan ciyaar ciyaar maaha inaad gasho. Qofka bini-aadankayna waxa uu ku gaadhaa samir iyo wadatashi iyo isku wada jir. Kolley gabadhaasi keligeed ma ay soo gelin jirin muuqaalada, waxa ay la soo gelin jirtay Team 27 oo weliba ahaa dad fara badan oo ay la duubi jirtay muuqaalada. Dadka ay la duubi jirtay ayaa ay kusoo gaadhay halka milyan, iyadoo ay ku soo xidhan yihiin wax ka badan 1 milyan oo weliba baraheeda bulshada ay dad badan ay aada ugu xidhan yihiin oo ay aada u jecel yihiin. Gabadhan waxyaabaha ay dumarka kale kaga duwan tahay ayaa ah inay tahay gabadh aada u asturan, gabadh aada u afgaaban, gabadh marnaba aan lagu arag iyadoo ragga ku dhegdhegaysa, gabadh ceebaheeda iyo buuqeeda iyo qalalaasa iyo waxaa baraha bulshada aan ka muujin, gabadh Ilaahay qurux u dhammaystiray, gabadh diini ka muuqato iyo xishood iyo deganaan. Qofka bini-aadankaay waxyaabo fara badan marka uu mutaysto ee uu Ilaahay ku xidhan yahay ee uu Ilaahay raaligeliyey, dadkiisana wuu ka ammaan heleen, naftiisana wuu u roon yahay, wax allaaliyo horta wax ka dhiman ma jirto. Qofka bini-aadankaay waxyaabaha uu u tanaasulaa waa naftiisa. Qofka bini-aadankaay naftiisa inuu meel gaadhsiiyo waa waajib. Qofka bini-aadankaay Ilaahay adduunkan markiina la keenayay, qofka bini-aadankaa waxaa la saaray waa naftiisa keliyata. Naftaada haddaanad adigu meel gaadhsiin, cid allaaliya cid kuu gaadhsiinaysa ma jirto. Amiira 100% waxay nafteeda saartay sidii ay targetka meel u gaadhsiin lahayd. Maantana alxamdulilaah, kolley ma odhan karo way dhammaystirtay, laakiin intii ugu muhiimsanayd waa ay midho dhammaystirtay, macnihii midhihiisii way gaadhay. Bal waxaad ila daawataa sida quruxda badan leh ee ay u niyeysatay inay halka milyan gashay iyo dhankay kasoo bilowday iyo sida quruxda badan leh ugu dabaaldegtay. Ila daawo.
100K. 200K. 300K. 500. 600K. 700K. 800K. 900K. 1 million is
Farxadan idinkaa ka dambeeyey, guys. Farxadeeda mana soo koobi karo. Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Ma malay kartiin ani riyadaaniti weligii oo kuriyoon jiray inaa Riyadeeda ee ii rumoobeyso wax walbane nolosheeda aniga dhibaataa kasoo maray, dhibaatadaas aa kasoo marayna ani Ilaahay og. Caqabo badan waa la kulmay, dad badan waa ku kala bartay, wax walba waa la kulmay, caqabo badan waa la kulmay, dad badan waa ku kala bartay. Saasay tahayne dadaalkeyga ma joojinin, dadaalkeyga ma dhaafin. Anigoo wax walba la ii keysanayo, anigoo wax walba la ii caanayo, anigoo wax walba laigu sameynayo, even anigoo haysanin xataa inaa wax aa ku duubo aa haysanin, mobilkeyga kan ugu yar anoo haysta mobilkeyga ku duubi jira wax si aa hadafkeyga u gaaro, si guusha aa nolosha aa ka leeyahay aa u gaaro. Wax badan waa usoo sameeyey. Idinka maanta waxaa arkaysin 1 million Amiira gaartay, laakiin it's not easy 1 million in la gaaro. Wax walba waa soo arkay, alxamdulilah, shukurlah. Maantane farxadeeda mala soo koobi karo. Farxadaanaytana idinkaa ka dambeeyey. 1 million inaa gaarano Ilaahay kasa maanta idinkaa ka dambeeyey. Sidoo kale meeshaan waxaa ugu mahad celinayaa, mar kastana ugu mahadnaqayaa hooyadey macaan iyo aabaheyga iyo walaalaheyga dhammaan oo markasta i dhiirigelinaya.
Waad ila soo daawatay sida quruxda badan leh ay halka milyan ugu faraxsan tahay. Waxaan leeyahay halkaa milyan kolley wuu yaryahay, 2 milyan baan kaa rabnaa, 3 milyan, 4 milyan, ilaa inta aad ka gaari karto 10-ka milyan. Waayo Soomaalidu kolley 15 milyan, 10 milyan ma dhaafaan. Balse haddii qof walba channelkiisa ama YouTube-kiisa uu subscribe ka saaro, anigana ii saaro, eeg, qofka bini-aadankahay Soomaaligu, qofka bini-aadankahay inuu dadaalunbaa muhiima, amba sidan dadaalka u wado. Markaa subscribe taana ii saar. Halkaasaan kaga imanaya Amiira. Waxaan leeyahay Ilaahay meesha aad gaadhay meel ka fogeysa ama meel ka sarreysa ku gaadhsiiyo. Annagana Ilaahay hanaga daba keena de macnihii. Taasaan kaga imanaya Amiira. Waxaa baraha bulshada qabsaday Nimcaan Hilaac soo dhaweyn ballaadhan oo loo sameynayay. Soo dhaweyntiisaas ayaa ahayd inuu kusoo socdo magaalada Hargeysa. Dad badan ayaa sheegayay inuu magaalada Muqdisho imanayo, qaarna waxay sheegayeen inuu magaalada Hargeysa imanayo. Laakiin soo dhaweyntan ayaa noqotay mid saameyn weyn ku yeelata geyiga Soomaalida, iyadoo weliba loo wada heelan yahay soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameynaya Nimcaan Hilaac. Adigaagani daawanaya, haddii aad Nimcaan Hilaac maqli lahayd, ma soo dhaweyn lahayd mise waad eryi lahayd mise waad ku faraxsanaan lahayd haddaad Somalilander tahay? Haddii aad reer Muqdisho tahayna, ma soo dhaweyn lahayd? Fanaanku waxyaabaha uu aada u jecel yahay ayaa ah inuu aada u jecel yahay calanka Soomaaliya oo uu aada u xuso, meel kasta uu joogana uu dhiirigeliyo dadka Soomaalida ee weliba calanka Soomaaliya aada u xusa. Baraha bulshada waxaa qabsaday dad badan oo siyaabo kala duwan ninkan uga falanqeynaya, qaar u aflagaadeynaya, qaar u caayaya, laakiin isagu waxaasoo dhan dheg jalaq uma siiyo. Keliya ta fikirkiisu ka hadlaa. Qofka bini-aadanka haddii uu fikirkiisa ka hadlo, dadna waa ay kugu raacayaan, dadna waa ay kugu diidayaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa fikraddiisa aan ka hadlay, laakiin fikradda iyaga ku saabsan ama dareenka ama mustaqbalkoodu ka hadlayay gaaladii. Balse iyagu maxay ugu jawaabayeen? Qaar caayiyey, qaar karbaashayey, qaarba waxbay ka hadlayeen, qaarba waxbay kala hadlayeen. Markaa bal horta waxaad ila daawataa sida quruxda badan leh ee uu u sheegayay inuu usoo socdo dalkii. Ila dhegeys.
Soo noqo adoo nabada, Master Hilaac.
Insha Allah, saxiib.
Waa fanaankii weynaa, hees cusub na waanu soo wadnaa midhihiisa.
Heesa nabcadahay ba soo tii hore kala ah 17 milyan ba tii hore socotaa hadda.
4 bilood gudahood bay 17 milyan gaadhay.
Aad iyo aad. Tii hore de anagu waxaanu ka hadalnaa jacaylada iyo xaaladaha jira iyo dad baanu qalbiyadooda daweynaa, dad baanu isku keennaa iyo markaa waxa weeyaan dawadii baan soo wadnaa, insha Allah.
Thank you, thank you.